Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo lala bartilmaamaysaday saldhigyo waaweyn oo Shabaab ay ku lahaayeen Bu'aale. Waxaan kuu soo gudbin doonaa khasaare culus oo lasoo tebinaya in markaasuu ka dhashay duqayn ka dhacday degmada Bu'aale oo xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan kuu soo gudbin doonaa khasaarihii ugu dambeeyey ee lasoo tebinayo dhismaha xarunta degmada duqaymo ku dhacay, xero tababaro oo kooxdu leeyihiin iyo sidaas oo kale dhismayaal kale oo nawaaxiga buundada ah oo la bartilmaameedsaday. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqaymaha culus ee lasoo tebinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Puntland eedeyna ayay u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la soo baxaya xilligan eedeymo culus iyo tabashooyin maamulka Puntland ay u jeedinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay salka ku hayaan duqaymaha loo jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh? Waan kuu soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaan ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya xiisadda mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu markaasi gaaray Dhuusamareeb. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo soconayo. Haddaba muxuu salka ku hayaa kulanka gaarka ah ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo kaa dahsoon, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiye, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto oo gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbinno. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqaymo culus oo lala bartilmaameedsaday xarumo waaweyn oo Shabaab ay ku lahaayeen degmada Bu'aale oo xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la soo tebinayaa khasaare culus in ay ka dhasheen duqaymihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waxaa la tibaaxay ilaa iyo saddex goobood oo muhiim ah in markaasi duqaynta lala bartilmaameedsaday. Xarumaha la bartilmaameedsaday waxaa qayb ka ah dhismaha xarunta degmada, xero tababar oo markaasi kooxdu ay ku diyaarinayeen xubno kooxda ka tirsan, iyo dhismo ku yaala nawaaxiga buundada Bu'aale ayaa bartilmaameedku ahaa. Wararka laga helaya degmada Bu'aale oo xarun u ah gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegayo in duqaymo culus oo xalay halkaasi saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka ay ka geysteen in khasaare kooxda lagu gaarsiiyey. Bu'aale oo ah saldhiggii ugu weynay Soomaaliya ee kooxda Shabaab ay ku lahaayeen ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe loo daatay, islamarkaasna duqaymo saddex jiha ah markaasi lala bartilmaameedsaday. Duqaymahan waxaa si gaar ah loola bartilmaameedsaday ilaa iyo saddex goob oo markaasi kooxda muhiim u ahaa. Goobta koowaad ayaa la sheegay in ay ahayd dhismaha xarunta degmada oo markaasi xilligaas xubno ka tirsan kooxda lagu bartilmaameedsaday. Duqaynta labaad waxay ka dhacday xero tababar oo dagaalyahanada kooxda Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Bu'aale oo ah aagga masjidka dabaqa ah oo halkaasi si gaar ah markaasi looga bartilmaameedsaday. Halka duqaynta saddexaadna ay ka dhacday dhismo ku yaala buundada Bu'aale oo markaasi xubnaha kooxda Shabaab ay markaasi xilligaas ku shirayeen. Duqayntan waxaa si gaar ah isaga kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka ee markaasi caalamka, waxaana lasoo tebinayaa in khasaare lagu gaarsiiye kooxda. Inkastoo aan si rasmi ah loo hogeyn xaddiga khasaaraha ka dhashay duqayntan, haddana waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in Shabaabkii ku sugnaa halkaasi qaarna lagu dilay, halka kuwo kalena markaas la dhaawacay. Xubnaha lagu dilay duqaynta iyo kuwa dhaawaca ah waxaa la sheegay inay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Goobaha sida gaarka ah loo beegsaday weerarkan uu ka dhacay dhanka cirka ah waxay ahayd dhismayaal xarun gaar u ah kooxda, xilligaasna shirar gaargaar ah ay kaga soconayeen. Duqaymaha dhanka cirka ah ayaa inta badan waxaa fuliya wax saaxiibo badan oo Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka.
Waxaana qayb ka ah Maraykanka, Turkiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo kaalin mug leh ku leh dagaalka xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Shabaab. Inta badan duqeymaha waxaa lala bartilmaameedsadaa xarumo waaweyn oo ay kooxda ku leeyihiin saldhigyo waaweyn iyo sidaas oo kale xubno kooxda ka tirsan oo xilliyadaasi si gaar ah xogtooda marka la helay kadib markaas la bartilmaameedsaday. Markanna aynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen safar ayuu u yahay Dhuusamareeb. Xogaha ayaana waxay sheegayaan in uu doonayo inuu wada hadal la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna ka wada hadli doonaan xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligaani noqotay mid cirka isku sii shareerta marka la eega. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib xubnaha mucaaradka ah markii dalab xasaasi ah ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadan in doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtigeeda lagu qabto, si gaar ahna markaasi la hirgeliyo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray oo uu garwadeen ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Laftagareen halkaas waxa uu kulan kula yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkaasi u joogo sidii markaas uu wejiga koowaad ee dagaalka u soo afmeeri lahaa, isla markaasna uu ka hagayo magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug. Sida aan xogta ku helayno, safarka Laftagareen ee Dhuusamareeb ayaa yimid ka gadaal culeyska siyaasadeed ee wajahayo dhanka mucaaradkiisana kaga imaanayo, kaas uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ku qaabilay kulan gaar ahna uu kula qaatay xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamada Xasan Sheekh iyo Laftagareen ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa dagaalka kooxda Shabaab ka dhan ah iyo sidaas oo kale xalinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii doorashada waxa uun la isaga dhili lahaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu lahaa dalabka u yeerista Laftagareen ayaa muhiimad gaar ah siinayo sidii gulufka Shabaabka ka dhanka ah looga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligani kooxda xoog badan ay markaasi ku leeyihiin. Sidaas oo kale kulanka kadib Laftagareen ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa dhiggiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirkooda iyo wada shaqaynta labada dhinac. Laftagareen ayaa xilligan wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo doonaya isbeddel in uu ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna doorasho la aado. Xubnahan oo isugu jira markaasi guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay si wada jir ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmeen Dhuusamareeb, iyaga oo ka dalbaday in markaasi arrimaha doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtigeeda lagu qabto. Sidaas oo kalena waxay kala hadleen dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Xubnahan waxay u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in diyaar ay u yihiin xilligan in ay la galaan dagaalka adag oo ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab. Daawada, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay barteena YouTube, aan ku xasuusiyey inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbina. Qaybta hoose commentigana ooraahdaada noogu reeb. Mahadsani daawade.